Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiin Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye routinekeyga maalinta Jimcada eh. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Saa ujeediin, maanta muuqaalka waxaan iga bilaabayaa baby Amiir ayaa waxaan geeyay meel waxaa jirta oo ilmaha ku ciyaaraan. So aniga asaga waqtiga isla qaadanaa. Meeshan free waaye, hooyooyinka dhanaa ilmahooda keensanaan oo keensadaan. So marka waxaa aan suubiya, maasha Allah, aniga asiga intaa buu ku aqrisanay hayno colora isla suubinay, waxyaalo badan isla suubinay. So waa jeclaa inaan meeshaan imaado because waxay cunuga u suurtagalaysaa in uu dadka kale communication la suubiyo mise uu ilmaha kale uu la ciyaaro, since uu walaalihiisa uu kasaayo bulshada kale ayuu baranayaa. So sidaas darteed aniga waxaa go-aankeyga waxaa asiga daycare ma aado. Ilmaha daycareka aadaan somehow way u fiican tahay because ilmo kale baranayaan, laakiin asiga guriga ayuu joogaa, aniga ula joogaa. Anigana saddexda gabdha guri aan iskuula jiraan. Marka waxaa aan suubiyaa maalmaha inta ay furanta waa imaadaa sidii aan waqti u wala qaadano. So marka hadda soo ujeediin, meeshan coloringka la joogaa. Waxaan dhahay, "Kaale, color isla suubineynaa." Maasha Allah, coloradiisu wuu kasayaa and then colorka ayuu isla uu suubinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa isku dayoyaa gacantiisa midig inuu wax ku qoro, but laakiin gacantiisa midigta asoo yar ayay wax ka gaartay, way ku adagtahay waxyaalaha qaarkood inuu ku suubiyo. So marka maasha Allah, alxamdulilah, as long as maxaa u shaqeynayso, that's all matters. Marka waa kana coloradayna waxayna suubinoonaa. Meeshaan fadhiya, anina colora suubina, asagana color uu suubinaa. Markaas waxaan dhahaa, "Look, ani waa suubiye, fiiri," aan dhahaa. And then markaas asagana wuu copy gareyna, wuu suubinayaa. Marka kan waxaa la dhahaa 101. Aniga asaga ayaa waqti isla qaadanayno, time ayaa siineynaa, and alxamdulilah, I love inaa time siiyo, time badan welibo, since asaga yaraanka guriga uu yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ana colorka marka waxa aan dhameyno and then maasha Allah, and then intaasoo gaarnay marka xoogo wax ciyaaran, haddana wax kala aadnaa. Haddana inta waxaa waaye ana waxaa alaab alaabahee la ciyaaraada beebeynay camal. Shaahu ku shubaa, shaaha markuu ku shubo asaa cabaayo. Ana waxaan dhahoyaa, "Shaah ii shuba," dhahoyaa. Asiga marka wuxuu rabaa shaah ana inaa koobka dhulka dhigo oo shaah iigu shubo aan cabo. Wuxuu dhahoyaa, "Koobkaan aa haysid maxaa makuu shubaya camalno?" Marka maasha Allah waa isla ciyaareynaa. Meesha quraac waxay ay haayaan, cupcake waxay haayeen, laakiin waa hilmaam walahi inaa soo duubo, wuu soo cunay ahayd. Marka maasha Allah, subaxnimo lasoo kacaa, cunugaaga lasoo wataa, alaalaabeedaan u ciyaara, waqtigaa siinaysaa, timaa siinaysaa. And then guriga imaanay aniga asiga. Markaa daraashina uu kari cunto cunooya, asiga kursigiisa uu ku fadhiyaa. 2 sano jiraa ninka, cuntada keligiisa cuno. Intuu asaga cuntada cunaayo, TV-gana rabaa 30 minute inaan u shido intii wax aan shaqo qabsanayo. Waxaan u shidaa TV-ga 30 minute subaxdii hore iyo galabihii adiga. Marka maasha Allah, gabadh waxa u geynaa muslimada eh. Marka TV-ga usoo tirtiray and then waxaan u shidayaa. So inta waxaa ku haystaa ana ala afaara caloosha kaa yareynaya, okay, morning shotka. Subaxnimo saakima aan cabin, but laakiin hadda cawaaya because the reason why strawga ugu cawaayana waxaa waaye ana waxaa ku jira apple cider vinegar. Apple cider vinegar ilkahaaga uma fiicno, liin dhanaan wuu ku jiraa. So sidaas darteeda straw ayaan ku cabaa afaaraas marka aan cabaayo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, intaasoo ujeediin, ana xalay waxay ahayd haweenkii ay ahayd, haweenka Khamiista ayaa waxaa aan qoraa wixii aan rabo maanta Jimcada inaan suubiyo waxaasoo dhan. Marka wixii aan ma aan qorinay ahayd subaxdii waxa aan decide gareeyay inaan qorto subaxdii, like pageka camal waxaan ku qorayaa, "Asalaamu calaykum, beautiful soul," like aniga nafsadeeda ayaa ku amaanaya. Kabacdi how aa u fiicanahay, how aa hooyo karti badan u ahay, how aa wax u subsanayo. Nafsadaada markaad ammaantid ayaa dadka kale ammaani kartaa, intaas aaminsanahay. So marka waxaa waa like kow nafsadeeda ayaa self love ka siiyaa, and then maalintii dhan wixii aan qabanayo ayaan aan qoraa. And then habeenka sariirta markiin soo koro, aniga oo shaahayga qarfaha oo dhagiyaraha cabayo, and then wixii maalinta kale aan qabanayo ayaan qoraa, anigoo ku daraayo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, sidaan waxay igu suurtagalaysaa waxyaalo badan inuu aan qabsado. And then waxaa waaye, maxaa lahay, maasha Allah, ana qolka gabdhaha soo gala. Qololka ma aan hagaajin ahayd, laakiin markii aan baxaayo, aan banaanka aadaynay, ina fadhig waa nadiifsada ahayd. And then maasha Allah, tabaarakallah, qolkii aan soo hagaajinaya. Qolka maanta wax lagama bedelaa, waa sidii ay iskuulka iskugu diyaariyeen.
Marka ana alaabaha ayaan kala aruurinaya, gogasha kala hagaajinaya, waxyaalo kale ma suubinayo. Marka soo dhawaada, asxaabteeda. Maanta waa Jimca, Jimca mubaarak. Waxaan rajaynaa jimcadiina inay fiican tahay. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, kusoo dhawanaysaa Faqalba Nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Please, waxaan aan kaa rabaa inaa like ii saartid, ii share garaysid, ii subscribe garaysid. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinayaa inaan muuqaalo badan cusub oo qurux badan aan soo duubo, insha Allah. Soo dhawaada hadday ku cusubtihiin. Insha Allah waxaa aan rajeynayaa inay gaarsiisiin 7000. Inta ayaan iisoo saari doonaa. Hadda 6000 iyaa marownaa. Marka insha Allah 7000na gaarsiiya hadduu ila yiraahdo. Come on guys, 3 sano aan ku jirnaa, waa almost 4 sano yaa waxaa ku jirnaa YouTube-ka. Waxaa marownaa 6000. Waa mahadsantihiin sida quruxda badnaa 6000 iyo gaarsiiseen bad, laakiin insha Allah waxaa aniga sugayaa 7000 oo qurux badna ay gaarsiisin hadduu ila yiraahdo. Anigana waan iisoo dadaalaya hadduu ila yiraahdo. So hadda intaa lasoo galay, jikada ayaan soo galay. Waxaa aan rabaa inaan suubiya casiriya. Waan sheega, casiriya ayaan suubiyaa. Casiriyada insha Allah laba waxaa aan suubin doonaa keegan oo diyaarka ah, ma arkin oo suuqa afaarahan waxaa la dhahaa, mataqaanaa, ha iwareerina la, no stress, no cake Soomaali. Maanta dhan ukun qaraac, waxa stresskaas dhan ma rabi maanta. Maanta waxaan soo gatay kuwaan boxka, soo gatay kuwa boxka waa sheegayaan waxyaalahaas wax u suubinaysa. Saddex xabo ukun, waxa dhan waa ku diyaar. Caano waxaa ku daray, biyo iyo saliid waa isku shiiday, bahalka ku daray, daatse war qaraac badan xitaa makaara, wax yara jagjag siina waa gelinaya maashiino. Marka kuwaana suubsara waa insha Allah hadii la yiraahdo. Waxaa waaye I like it intii oo maxaa lahay oo sandboxyaasha marmarka uu suubiyo. Marka waxaa rabaa inta inaa kow vanilla suubsaday hadda insha Allah. Vanilla idinka manila qaybsanin, laakiin hadda ayaan tusayaa. Inta wax yar saliid ku shubaayo because inuu ku dhegta marawo birto. And then dabkan wuu ii shidan yahay ovenka. And then vanillahaneeto aan saan u shiiday, same thing la waaya, same kuwa boxka waaye. And then waxaan ku daraa chocolate-ka. Ilmaha way jecel yihiin. Laba cake markaa isku mix gareeyo, labadan cake isku mix gareynaya. Qaarka iisoo haran waxaan ka suubinayaa cupcake aan ka suubinayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, ada casiri yar oo ilmaha iska jecel yihiin waaye, qaqabo waaye, baahi ma dhamaaneyso. Marka waxaa waa caanahooda ku cawaayaan. Haddii waxaa camal u suubisid, haddii tahay qof oo keega oo Soomaalida dhibaa, kan easy waaye. Ana keega Soomaali waa kasaa, laakiin mataqaanaa ilmaha waxay ka jecel yihiin keegyaasha aneyta. Okay, marka maasha Allah tabaarakala, weliba markiisaan laba color laiskugu daro, quruxdu kusoo bax, waa arki doontiin insha Allah. Marka halfkii iisoo haray ayaa waxaa aan rabaa insha Allah in aan cupcake ka suubiyo. Madaadiha mayo cupcakegan afaarahan. Horta bahaladan cupcake lagu suubiyo inaba caadi maaha. Amazon kasoo dalbaday ahayd, wallahi very good waaye. So and then markii cupcakegii wixii aan ovenka aan geliyey, and then waxaa aan suubinayo sambuusa suubinayaa, burna waa aan suubinaya waaye. But laakiin hadda sambuuska ayaan ila qabsanaya because sambuuska markaan dubo, haddana dabkana inaan dadami, ilmaha doona aan soo wado waaye. And then ilmaha markiin keen, haddana dabka inaan shida, haddana aan burka duwo waaye, because waxaa waaye ma rabo ilmihiina inaa aan late ka noqdo iskuulkooda waqtigii lasoo wadayo waaye. And then maxaa la dhahaye, banaankana dhaxan xuna jirto. Markii gabadheedana kindergartenka banaanka ayay keenayaan waalidiinta si ilmaha u wataan. Marka sidaas darteeda waxa dhan waa didimina. Waxaan dhahay gabarteeda very important ah right now. Waxa dhan waa didimina. Sambuuska markiin suubiyo waa didimina, waa baxaa, haddana waa soo noqona. Haddana insha Allah markii ayaga keeno, cuntadooda siiyo, aan u diyaariy, qadan u diyaariyey, markaasaa haddana ba maxaa ladahay oo burduwow galaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadleh oo caafimaadna siiye oo xoogaana siiye aan ku shaqaysano oo wax kasta ku suubino. Thank you Allah. Marka waxaa mataqaanaa mar walbo yaa haddii aa hooyo aad tahay, waxyaalo badan oo mas-uuliyad badanaa jiro. Haddii hooynimadana easy ma ahan. Hooynimada mas-uuliyad aad iyo aad u weyn waaye. Haddii aa kasoo bixi karin, please hooyaa noqonin, because I know a lot of people, they just want to be mom, but then being mom waxyaalo badana ku xiran. Ilmaha tarbiyad inaa bartid, inaa you have to be there, so like ina jeclaatid, waxaasoo dhan waayo. Marka alxamdulilah, keygana saana noogu soo baxay. Marka hadda waxaa suubinaynaa cupcakeygii ayaa bibixinaynaa. Cupcakegan ku dhawa iska soo war saliid xitaa ma marinaysid afaaraan. Cupcakegan bahalka lagu suubiy saliid ma marinaysid, waa ku shuba, kasoo baxay, saas ugu soo baxaa. Marka chocolateki iyo soo harar leh meeshan ku shubay ahayd. Okay, and then masha Allah, they liked it, wala they loved it. Aan ku dhaca caana shaahan u kari, caana shaahi caana ku cabeen. War waxaan ku dhahay casiri yar oo khatara kow sambuusi burkooda.
Burkan waan ii tusaa because waa ka gaari waayo waqtiga. And then, maasha Allah, busy ayay ahayd. And then waa kana ana maxaa la dhahay, markii oo ilmaha doonayay aan dabool ahayd, baalkoo ku dabool ayaa xoogo ka qaatay badan cup ana cupcake waa kana chocolate ka ahay, burkiina waa kana burki mandaaziga ahay, maasha Allah tabaaraka. Ana burkii haduusan uu ka kacsanan bur horta burda damsan bur ma uu arkaba, burka inuu kacsanaado oo qurux ahaada qasab waaye. Sambuuskiina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka casriya yara ugu tuurayaan ku dhahay familkiya ay imaanayeen iyo ilmaha iyo waxa dhan. Marka waxaan dha mataqaana, maasha Allah tabaaraka Allah, munoy naag iska dhigay bax ee casriya kusoo tuur. Casriyan kasoo tuuray. Muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, please like ii saar, ii share garay, ii subscribe garay, ii comment garay. Muuqaalka meel fiican ii gaarsii, like badan markuu helo YouTube uu ii share garaynayaa. Insha Allah videoyaal qurux badanna waan ii keenaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan ii leeyahay muuqaalka daa intaan aa kusoo gaartay oo codkay intaan soo fiirsatay mase soo dhageysatay yaa waa kaaga mahadcelinayaa, jazaaka Allahu khayrum. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta isku kulmeyno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.